2 daqiiqo keliya isii. Waxaan ku tusayaa sida waxyaabo yaryar oo kaaga baahnaa inaad ku qabato keliya wax 2 daqiiqo ka yar ay maalintaada oo dhan kaaga xadayaan haddii aadan qaban. Waxyaabahaas yaryar waxay kaa dhigayaan qof mashquulsan oo maskaxiyan u daalan. Waxyaabihii waaweynaana qabashadooda way kaa qasayaan. Dadka ama bugaagta ka sheekeeyay sida loo maareeyo waqtiga, waxyaabaha ay ku taliyaan waxaa ka mid ah: meel ku qoro listiga waxaad qabanayso maalintaada. Waa talo fiican, laakiin khaladka aan badankan samayno waxa weeye listigaas waxaan ku qornaa wax walba. Waxaa isweydiin kartaa: waayahay, maxaa kaloo aan ku qori lahaa listigaas? Waa su'aal fiican, waana halkan meesha ay ka imaanayso muhiimadda ay leedahay xeerka ama qaacidada 2da daqiiqo ee uu David Allen kaga hadlay buuggiisa Getting Things Done. Fikradda 2da daqiiqo si kooban waxa weeye: shay walba oo kaa qaadanaya wax ka yar 2 daqiiqo hadda samee, dib ha u dhigan. Tusaale, waxaad rabtay inaad labada shay oo aad ku quraacatay dhaqdo. Waa hawl kaa qaadanaysa wax ka yar 2 daqiiqo. Haddaba hadda iska dhaq. Laakiin haddii aad shaqada ama waxbarashada aaddo oo aad gadaal u dhigato weelkaas dhaqistiisa iyo dhowr howlood oo sidaas u yaryar, sida inaad email degdeg ah ka jawaabto, waalidkaa salaanto, sariirta si fiican u goglato, qashinka isaga ridda haanta qashinka, tallaagada soo jeekinto, maryaha qasaalada ku gurto iyo wixii la mid ah, kulligood waa howlo yaryar oo ay fududahay in la qabto, laakiin markay isku kaa gaargaaraan way adkaanayaan, waqti iyo energy fara badan way kaa qaadanayaan. Dhibaatada kale ay kugu keenayaan waxa weeye shaqooyinkaas yaryar waxay kaa luminayaan focuskii oo shay kale diiradda ma saari kartid. Tusaale ahaan, weliba arrinkan ardaydu aad ugu badan yahay. Kasoo qaad inaad akhris iyo imtixaan diyaarin u fadhiisatay, kadibna adoo dhexda kaga jira aad soo xasuusatay inaadan shaatigii ama xijaabkii iskuulka feeraysan, kadibna aad akhriskii ka kacdo oo soo feeraysato, haddana akhriskii kusoo laabato adoo focuskaaga uusan sidiisii hore ahayn, energy badan kaa lumay. Weliba waxay u badan tahay inay waqti kugu qaadato inaad jawigaaga hore ee akhriska kusoo laabato. Waxaasoo dhanna waxaa kugu keenay hawl yaroo 2 daqiiqa kaa qaadan lahayd oo aad dib u dhigatay. Sidaa darteed, markaad hawl maalmeedkaaga qoranayso, isweydii: waa kuwee howlaha 2 daqiiqa ka yar iga baahan? Kadibna markaa isdhaafi. Qaacidadan 2da daqiiqo xitaa waxaa uga faa'iidaysan kartaa howlaha waaweyn, oo qaybo yaryar baa u kala jebinaysaa, kadibna wixii 2 daqiiqa iyo keer u baahan baa isdhaafinaysaa si inta hartay kuugu fududaato. Qaacidadan waxyaabaha aad ka faa'iidaysa waxaa ka mid ah: kow, dib u dhigashadii bay kaa yaraynaysaa, iyana howlo yaryar iska kaa kor fuulfuulaan, kadibna ay kugu noqdaan waxaan laga dhammaan karin. Labo, shaqooyinka waaweynaa baad diiradda saaraysaa adoo maskaxdaadu degan tahay. Saddex, waxaa ka helaysaa dopamine, oo markaa hawl yar dhamaysaba waxaad dareemaysaa sida inaad guul degdega gaartay oo kale, kadibna waxay soo daynaysaa maskaxdaadu hormoonka dopaminka oo kaa caawinaya inaad heshid awood aad ku qabato shaqooyinka waaweynaa. Haddaba sidee u dabaqaysaa qaacidadan? Waxaad samaynaysaa markaa shaqooyinka maalinlaha qorato, wixii 2 daqiiqa ka yar u baahan dhinac u saar, kadibna isdhaafi. Kuwa waaweyn haddana usoo noqo, kala jijab iyagana oo yaryaree, wixii 2 daqiiqa qaadanayana soo hormari. Dib u dhigashadu waa caado aad u khatar badan. Waxay naga hortaagantahay inaan horumar weyn gaarno oo aan noqonno qofkii ugu fiicnaa aan noqon karnay. Nafteennii baan hagranaynaa. Haddii aad rabto inaad si cilmiyeysan wax uga fahanto dib u dhigashada si aad isaga yarayso, muuqaalkan shaashadda kaaga muuqda baan si faahfaahsan ugaga hadlay ee daawo, qalin iyo warqadna u qaado.